Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ay weheliyaan qaar ka mid ah hay-adaha deeqbixiyayaasha caalamku, ayaa maanta kasoo degay garoonka dayuuradaha ee Goloyeedha ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana garoonka kusoo dhaweeyey wasiirka iyo wafdigiisa maamulka heer gobolkan, degmada, odayaal iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland ee gobolka Sool. Barasaabka gobolka Sool Cabdi Kheyre Dirir iyo maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed ayaa wasiirka iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey gobolka, waxayna ka dhawaajiyeen in gobolka Sool haatan ay ka taagan tahay xaalad abaareed oo saamaysay dad iyo dunyaba. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad baan wasiir idiin soo dhaweyna adiga waftiga sharafta leh aad waddo. Kusoo dhawaada gobolkii iyo degmada Laascaanood. Runtii soo dhaweyntiinaasu muhiimad bay noo tahna gaara, maadaama abaartii ay tahay abaar baaxad weyn oo ayna runtii ay dhaqaalihii gobolka iyo dadka deegaankana ay wax weyn yeeshay, iyagoo markii horeba dadku ay ahayn xoolo ku nool, ceelashii biyaha laga cabi jireen intooda ay dowreen. Waxaan ballan qaadanaa inaan sida ugu habboon idinla shaqeyno. Waxaan ballan qaadanaa waxa aad dadka ugu tala gasheen ama aad wadaan ama aad keeni doontaan in meesha ugu habboon la geeyo.
Waddanka koley xaalad adag baa ka jirto oo halkan Sool markii la yidhaahdo way ugu sii daran tahay, hadday xag biyo tahay iyo hadday xag baa tahay iyo hadday xag xanuun tahay, xoolo iyo dadba. Marka muxuu ahaa, waxaan rajaynaynaa aadna waa idin soo dhaweyn wax nagala qabataan intii karaankiina.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo isna warbaahinta kula hadlay garoonka ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii soo dhoweeyey, isagoona sharaxaad ka bixiyey ujeeddada safarkiisa.
Baa inoo wada mucaawanadaa yar deegaankan u wada, aniguna iyagaan soo raacay si aan ugu dhiirigeliyo oo u tuso gobolkan iyo mataqaanaa xaaladiisu siduu tahay iyo dhibaatada taallana loo tuso dadka. Sidaasaa ujeeddada socodkooda uu yahay, aniguna aanu la socday. Iminkana waxaanu jecel lahay inaanu soo booqanno meelaha aanu bal ra'yi ka qaadanno xaaladdu siday tahay iyo meelaha ay wax ka jiraan. Intaasaa ujeeddada socodka iyagu ahaa, waana socod gaaban.
Ugu dambeyntii wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kormeer indhaindhayna waxay ku soo mareen deegaanada Dhuxun, Canjiid, Ceelmidgaan iyo Sii Xawle oo dhammaantood ay degan yihiin dadkii ay xooluhu ka dhammaadeen. Waxayna indhahooda ku soo arkeen xaaladda dadkaasi ay ku sugnaayeen, iyagoona halkaasi ku gaadhsiiyey deeq raashina. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa noqonaya siyaasigii ugu horreeya ee Somaliland ee ka socda islamarkaasna kasoo dega gegida dayuuradaha ee magaalada Laascanood. Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.